Sababto annaga danteeda iyo dowladnimada iyo jiritaankeyga waxay ku maxaa ku base garaysan tahay mar walba oo saldhig u ah waxa weeye inaanu hore u soconno, inaanu milestoneka aanu bilownay aanu hore u soconno. Waxyaabahaan maanta ku faani karna waxaa ka mid ah ee aanu dadka qalbada ku jabinay. Iyagu halkan baa lasoo istaagaya, waa 70 jir, 1977 bay ka hadlayaan. Halkan baa lasoo istaagaya, waxaa laga sheekeynaya maanta o dhan gabar yar hoosteed iyo islaan hoosteed. Reer hebel baa saahaan jiray, haddaanu sidan nahay, haddaanu meeshaa qaban weynay, beri baa askar ahaydeen. Adu maxaa tahay maanta? Bal adu maanta maxaa tahay? Adduunka maanta waxaa la isugu faanaya waa powerful weye. Ninkii xoog le baa adduunka ka taliya. Waxa ninkan waalan ee Donald Trump uu marba garbageka dad uu sheegayo oo u dagaalamaya, u qaynaya, wax kala maahan, waa ciidamada xoogga Maraykanka ku dagaalamaya. Waxaan maanta Russia iyo Ukraine dusha uga martay waa ciidamadeeda xoogga. Caalamku maanta waa super power, ciddii xoog leh oo wax ah baa dunida ka talisa. Waxa dowladnimada Soomaaliyeed maanta looga mudaharaadayo ee loo wareersan yahay qalbadu u jabanta wax kala maahan. Waxaan wixii baan ka jexjexlay. Waa arkaysaan, sanad bay waxa laga lahayn dagaal baanu ku jirnaa, argagixisaanu samaynaa, waa copy paste wixii annagu shalay aanu argagixisadii SNM ku samaynay ee aanu jilbaha dhulka u dhignay ee aan adduunka tusnay in wixii 34-ka sano loloobayay ay yihiin fake, ee argagixisadii soo jebinay, iyagoo maxaabiisa oo noolnoolka qabanay, wixii kalena aanu leynay, baa caalamkii o dhan wuxuu taagan yahay dadkani waa awood muuqata. Waa arkaysaan, qadiyadayadii iyo dowladnimadii baa wixii gaadhay adduunka. Markaasay quuri waayeen idhahaan war dadkaasi way naga sumcad fiicnaadeen, way naga horumareen, meel fiican bay gaareen, bulsho wanaagsan weeye. Waxay bilaabeen copy, mudday soo kobiyenaya halkaan orda calmiskeeda, halka wax ka dhaceen, argagixisaa lala dagaalamay, ilaa markii dambe kuwii ay lahaayeen lacagta nagu siiyey isaa weega dheen annagii baad noo jiraysaan filin soo maaha. Warbixin bay qoray hay'ada caalamiga shalay u dambeysay, warbixin bay soo saartay global hay'ada Global Initiative Security for Gold Trash, hay'ad caalamiga dahabka iyo waxyaabaha la dhaco tuugada ka sheekaysa caalamka. Maxay tiri? Ninkan meesha haysta Mulaaxa waa nin tuuga, waa nin sameeyey sharci darro fara badan, waa nin sameeyey wax loo yaqaan the trafficking of gold, dahabka maxaa la tahriibiyo. Wuxuu sameeyey oo kale shirkado fake ah, wuxuu sameeyey waxyaaba fara badan. Taasina waxay ka hor imanaysaa sharciga caalamiga ah ee maamulka dhaqaalaha. Dhaqaalaha dee adag waa garanaysaan ama dark gold tii baa lagu haystaa. Marka walaalayaal, hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, annaguna waan ognahay, dadkan taariikh madow oo aan meel haba yaraatee wanaag ku jirin bay leeyihiin. Waxa ay la gubanayaan, la ooyaan, wax kala maahan. Soomaalida taariikhdeeda waxay ku suntan tahay, caalamkuna waa sidaa dee. Bulsho walbo oo dunida ku nool waxa loo yaqaan hero. Herona waxaa loo yaqaana cid kasta oo dalkeeda ka xoraysay cid kusoo duushay oo shisheeye la dagaalantay. Laakiin dadkan sokeeyaha maanta ku faanaya dagaal baanu galnay, yaa la dagaalantay? Cid ay la dagaalami garan maysid. 15 sannadood bay ka dagaalamayaan buuraha bari ee magaalada Boosaaso ee maqlaysaa Galgalaa dagaal ka socda. Hal sano oo kaamil ah waxaa lala dagaalamaya 300 oo maleeshiyaada oo ku jira buuraha. Wax walba waa lagu bixiya. Ayaay argagixisaa la dagaalamayna, argagixisadu meeday? Maanta la soo orday, waxaa laga mudaharaadayaa oo laga jeexjeexaya oo laga qaylinaya wax kala maahan. Waa maxaa dadkani macno u yeesheen? Maxay karaamo u yeesheen? Maxay iskugu xirmeen shacbigii ku noolaa caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo caasimadda waqooyi bari Laascaanood? Maxay dadkani deegaankooda siyaasadoodu qiimo u yeelatay? Wax kalena ka mudaharaadi maayaan. Siyaasiyiintii faraha badnaa ee heer kasta lahaa ee matalayay caasimadda Jamhuuriyadda iyo dowladda federaalka ee Laascaanood baa laga mudaharaadaya. Sababto way og yihiin meesha howlo badan baa ka socday, dadku waxba kama ogeyn, laakiin waxaa lagu dhisay isbahaysiya fara badan. Waxaa noo balaan garaysan insha Allah haddii alla idmo doorashada soo socota, haddii Madaxweyne Xasan Sheikh labadii sano loogu daro, haddii teeramka saddexaad uu ku darsadana dee waa caadi oo meel laga geyn maayo, laakiin hawl kaloo maxaa waxaa jira haydhin ah. Laakiin way og yihiin dadkanina waxay habeen iyo maalin la ooyaan. Mar allaala markay miidiyaha soo galaan oo ay ooyaan oo ay qayliyaan, kar lama qayliyaan, waxbay ogaadaan, markaasay wararaan. Laakiin siyaasaddii waa isbeddeshay. Maanta wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa waxa la yidhaha coalition, isbahaysi. Annaga daa reer waqooyi baranahay, annaga waxa la yidhaahda daaroodism iyo faataabakdan iyo dadkan xanuunsan ee xafaayadaha iyo bulaacadu xiran yihiin, adeerayaal, waa kala guurnay. Annagu hadafkayga waxa weeye inaanu dowladda Soomaaliya joogtana hadafkayga aanu ka qaadano. Waxyaabaha hadda ka mudaharaadaya khalama waxaa ka mid ah, waxay maqleen way ka mudaharaadayaan ninkii Turkiga baa yimi, dhulkii xeebihii o dhan buu la wareegayaa. Shirkadihii Maraykanka ee batrool ka shaqaynayay bay heshiis la galeen shirkadihii Turkiga, Chevron iyo shirkad la yidhaahdo waxaa la yidhaha Irus oo Turkiga laga leeyahay. Waxa lagu heshiiyena waa la garanayaa, wax kala maaha, waa ceelasha batrool ku yaala dooxada Nugaaleed. Dooxada Nugaaleed maxaa ku yaala? Afar ceel. Waa commercial baseka ugu weyn ee Africa, waa meesha keliya ee resourcega ugu badan yaallo. Hadalkay ka dubaaqtamayaan waxa weeye, Galmudug haddii deegaanadiina batrool laga soo saarayo dhanka badda, dee intaan kayaga la soo baxda reer waqooyi baranayo, dee waa inaan odaha sii wada qadanaa, sii share garaynaa. Hadalkii Qorqor muxuu yidhi? Kanna waa wada cuni doonaa, ka kalena insha Allah waa share garayn doonaa. Wuxuu kaloo ku daray, muxuu yidhi?
Reer Waqooyi Bari iyo reer Galmudug cadow badan beriya, weliba reer Waqooyi Bari cadow badan beriya. Cadowga ay leeyihiin waxaanu kala shaqayn doonaa in ay wax weyn ku helaan. Marka walaalayaal, hadalka waxaan kaga baxay ku gabagabeynayaa dadkan ooyaya ee qalbadu jaban tahay ee 70 jirada ah ee rag iyo dumarba leh, annaga waxna naguma kordhin karaan. Inayna caayaan iyo inayna amaanaan amaba kala jeclinba, sababtoo ah waxaan ognahay dadkan inay yihiin dad duruufaysan oo qaaqaawan oo calibaystayna oo taariikhdii madoobeyd ee soo mareen dib ugu noqday oo maanta dhulkoodu yahay lamadegaan. Waa ogtiin, Garowe waa cidla, Boosaaso waa cidla, dadkoodii waxaystay dhan baa ka soo cararay, meel walba waa hoganayaan. Halkan bay nagu cuslayeen, Laascaanood bay nagu xijiyeen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wax allaale wuxuu haystay ee ladnaa, kii dhaqaale haystay, shirkadahoodii ganacsiga oo dhan, wax allaale wixii ay noolaan halkan bay nala soo aadeen. Walaalayaalo, waan la degaynaa, halkiinan baa nabadgeliyaa, way cimilo qurux badan tahay, nabad baanu haysanaa, baadaan laka qaadi jiray, iska soo dhawaadaan. Meesha waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimade. Hadalkana waxaa soo gabagabay ninkii muxuu ahaa, ninkii doobilaha ee magaca lahaa, Sidiiq. Muxuu caasimad koraysa oo horumar leh oo adduunka la jaan qaadaysa oo dowladda Soomaaliya iyo caalamka ku xiran buu yidhi baanu tagnay buu yidhi. Magaalada yarada buu yidhi bowa ka saar. Halkaasi ka mudaharaadayaan. Marka insha Allah waxaa inoo ballana dadka noocaasa ee qalbadu jaban tahay ee mar walba wareera inaynu mar walba waxay ka sheekeyno. Dadkuna waa inay ogaadaan dadkani addoon bay ahaayeen, taariikhdoodan waxay ka mudaharaadayaanna waa addoontii, wax kalena ma ahayn. Intii yaradaan ka qalin jirnay waxa annaga wax ka dhigi jirnay maxay ahaayeen? Haddeer maamulka ayana Garowe inuu qalbadu jabtay oo wareeray maaragtay, xataa gaaladii baa afgaran weyda haddeer. Waagi hore wax u qora iyo wax xafiisyada u jooga iyo waxa wax u maamulay inaga ahaayeen. Maalintii aanu ka guurnay oo dowlad noqonnay meel ay qabsadaan bay waayeen. Marka waxaan leenahay victimku gabalkiisu ha dhaco, Soomaaliya ha noolaato. Waa soo dhigay.
Masha Allah, tabaarak Allah. Walaahi Cabdiqaadir, anigoo ninkaa waa ku raaxaystaa hadalkiisa, wallaahi bilaah. Mogta yacni wuxuu la socdaa siyaasadda dhanuu la socdaa, realitygu la socdaa. Ninkaa hadda fiiri, ma caytama xataa qofna ma caayo, realitygu ka hadlaa. Reerkan like waa baroornaa, waa caytamayaan. Cay meel kuma geenayso, dad kale kaasii fogeynay, meel xun ay kugu soo riday aakhirka. Waa maanta meeshaa taagantihiin, maxay idiin soo kordhisa? 2 sano, 3 sano, 4 sano caytamayseen.
Muhiimay, xalay waxay sameeyeen mataqaan xalay?
Ha.
Xalay Twitterka isugu tageen kowdhi xalay.
Hay.
Xalay Twitterka waxaa isugu tegay iyaga iyo kuwii Mareexaanka ahaa oo qalbadu jamayd oo walwaalnaa iyo kuwo idoor oo SNM tahay waalan. Markaas waxay ku leeyihiin wax kale lagama hadlay xalay, Waqooyi Bari Dhulbahante say u wadeen baa waxaa soo dhex gashay laba gabdhood oo say wallaahi oona si waa qolada Hargeysada dee. Gabadh baa waxay tiri, wareedhe, innagu meesha tan bay tiri waynu isugu nimi, kun iyo dhowr boqol oo qof baa ku jira. Waxay tiri dadkan ka mudaharaadano, haddaynu ka fiicannahay maynu dhaana bay tiri. Wallahi waa xasuustaa, maynu dhaana bay tiri oo aynu inagu wax noqono. Waxay tiri dhulkoodii hadday aamineen, hadday dheheen waxbaa noqonay, hadday Soomaali ka mid noqdeen, Puntlanday ama Majeerteenow maxaad u maarmi weydeen bay tiri. Soo idinkii shalay la socday, soo idinkii lahaa walaalaheen wey, soo idinkii garab taagnaa, midna maxaa anaga beenta noogu sheegaysaan bay tiri. Idinku wax waalan baa tihin bay tiri. Shalay waxaa jooga bay tiri isimadiinni, boqorkiinni baa dhex fadhiyey, saraakiishiinni, wasiiradiinni. Marka waxay tiri annaga haddaa Isaaq nahay bay tiri dhibaataa nagu dhacday bay tiri. Halkan baa waxaa imaanaya bay kuleedahay dhowr koox. Marka waxay tiri Majeerteenow bay tiri haddii idinku aad tihiin wax jira waad noo faanaysay bay tiri caawaran. Waxaa tiri bad baanu haysanaa, dekadaanu haysanaa, dadka annaga wax siin jirnay. Soo kuwan bay tiri ciidankoodu dhisan yihiin, soo kuwan dowladdii Soomaaliya iyo adduunkii o dhan martigelinayaan, soo kuwan meel walba nimanka ku xirnayaan. Idinku maa noolaataan, maxaa ciidankiina xusin weyden? Nin baa soo booday markaas fiiri, maya hadda baaya sidaa ma aha xaaladdu, sidaa ma ahaane. Nimanka kani waxa weeye been bay ku nool yihiin. Waxa laydiin sheegay waa AI baa lagu sameeyey. Saytoon maxaa AI lagu sameeyey? Dadka waxay tahay waxaan quusta bay tiri markaan arkay wiilkeena 6 jirkaa bay tiri ee ninka Turkiga ah bay tiri ee military attachiga ah iyo safiirka bay tiri salaan siinaya. Markaasaan waxaan ogaaday dadkan inay yihiin ummad uniga bay tiri. Anugu Isaaq baan ahay bay tiri, runtana waan jeclahay bay tiri. Sababtoo ah bay tiri waxaan ku dhashay bay tiri waddankan Ingiriiska, waxaan la soo barbaaray bulsho caadiya. Bini aadanka waxay tiri si kasta ha loo kala aragti duwanaado, ha loo kala afkaar duwanaado, laakiin waxaanu ku noolayn duni reality ah, realistic ah oo xaqiiqada ah bay tiri. Dadka aan wax la soo baranay la noolayn waxay aaminsanaayeen qofku hadduu kaa khaldan yahayna khaladkiisa u sheeg, hadduu kaa saxan yahayna wuxuu ku saxan yahay ku raac. Marka waxay tiri wallaahi waxay tiri been idiin sheegi maayo, waxaa ii muuqata inaynu qaraarayno. Annaga horta waxay tiri Saaq haddaan nahay waan jabnay bay tiri. Ciddana jebisan waa Dhulbahanta bay tiri. Sababta waxay ku leedahay 34 sana aanu dowlad ahayn, waxaana laku sheekayn jiray carruurteeda. Anigu waxay tiri anaa 34 jir bay tiri. Somaliland markii la dhisay bay tiri ilaa maanta waan jiraa. Waxay tiri waxaa la odhan jiray dowlad xoog leh baa tihiin, Geeska Afrika ka xoog badan tihiin, ciidankeena waxaa loo dhisay haddii dowladda Xamar joogtaa iswaalwaasho barteedana aan ugu tagno. Wallaahi waxay tiri waxaan aaminsanaan jiray Ciidankeegu waa ciidan xoog badan. Marka la marayo 18-ka May bay tiri, waxay ku leedahay maalmahaas waxay noo ahaan jireen maalmihii ugu quruxda badnaa, laakiin maalintii la ciidankii waa la jebiyey, waxay igu soo dhacday dadkiina jebiyey ama Hargeysa noogu yimaadaan. Waana aaminsanahay bay tiri, sababtoo ah bay ku leedahay dadkii shalay iyagoo shacab oo dhagaxa tuuraya bay tiri wixii la ogaa sameeyey, ma waxay kula tahay maanta oo ay dowlad noqdeen oo safiiradii u yimaadeen oo adduunkii oo dhan maanta kuunyaya bay tiri, oo aan ogahay bay tiri, anuu Sacuudi Arabia aan garanaya bay tiri, ay go'aan ku gaadhay iyo Turkigu inay dhisaan deegaanadooda iyo ciidamadooda, ma waxay kula tahay nagu qaadaysa wax yar? Mar waxay leedahay saaqo dantiina garta, ma jeerta waa munaafiqiin bay tiri, way isqaybiyeen, annagana qayb baa filim nala jisha bay tiri, halka nala qososha intooda wax ah bay tiri, wax gooy war soo idinka ciidankiina keena bay tiri Laascano ay ka qayb gelaya caleemasaarka, soo idinkii lahaa madaxweyne, idinkaa madaxweyne noo sii ah inta madaxweyne ka samaysanana. Mid xunoo Jibriil Qobe la yidhaha wuxuu yidhi: "Walaalay, nimankaas waa niman xunoo Ciise Maxamuud la yidhaha, annagoo dhan ma ahan." Haye sayte, oo Ciise Maxamuudku waayo miyayse ma jeertan ahayn? Haye, kuwa booskay maxay ahayn? Kuwaana Cismaan Maxamuud baa laasay tiri, oror naga tag bay tiri, nacas nacas ku haday bay tiri. War Isaaq haddaan nahay bay tiri, annagu waan ogaanay Dhulmahantoo walaalayaal iyo Waqooyi Bari waad naga adkaateen, waanu idiin qiraynaa. Dad badan baan dhegeysanay halkaa hoose jooga bay tiri, waan garanayo oo ujeedaa. Anigu waxaan idiin qirayaa bay tiri, Isaaq haddaanu nahay waanu jabnay, laakiin ma jeerteen dhibka haysta wax kala maaha. Ma jeerteen horaa noo ku sheegay bay tiri, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay tiri baa 92-dii noo sheegay markii Somaliland la bilaabayay. Muxuu yidhi? Soomaali cidda keliya bi aanu hayno ee aan u nacnay bi Soomaalinimada bi waa qabiilka yar Majeerteen la yidhaha, masayrka badan bi, ee suuraha badan bi, ee dhaqanka bi la bi, qowmaluudka bi, waa qowmaluudka dhaqankada la yimi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa dad xun oo xaasidiin ah oo jalas ah oo qofka bini'aadanka, wuxuu yidhi xataa wixii ballan male, dadnimo male, waxay doonayaan garan maysid, ammaano male, dhaqan male bi, magaca Soomaaligana kansar bay ku yihiin bi. Soomaaliduna maalinta ay u midoodo bi bay Soomaali noqon doontaa bi. Marka waxay hadalkii adeerkay bay tiri waan qaatay. Marka waxay tiri maanta waxaan aaminsanahay bay tiri, annaga haddaan nahay bay tiri, waxaan Somaliland loogu yeera ama Isaaq iyo maamulkooda, waxaa nooga dhow oo dan noogu jirtaa in Waqooyi Bari iyo Soomaaliya aan la heshiino. Sababta waxay ku leedahay waxbay noo goynaysaa, laakiin kuwani maxay la joogaan? Shalay baa Nairobi kula heshiinay, bal maxay noo goysay? Qalbadii baana jabtay. Wax ay ku hadlaan bay garan waayeen. Maya waa Ciise Maxamed, maya waa Ciise Maxamed soo tiri, oo haddiiba idinkiiba Ciise Maxamed, Ciise iyo ati dowladda sheeganaysa meebet. Marka inaad wallaahi meesha waa laisku qaawiyey. Nimankanina waxay la joogaan male inta eebta daran ee dhaqan xumada wada ee qabiilada yar GB-gana iyo doorkii yaraa ay beenta u sheegaan baa maalin walba mid xoogaa mee ka dumanaya. Hadda muuqaalka mar dhow baan soo gelinaya meesha yar deeqin ku soco.
Wallaahi runtaa waa aboo, beenta horta way ogaadeen. Horta Isaaqa moogtahay qalbadaa jabtay maalin markay ku arkeen macal boqorkii, ciidamadii, dadkii oo wada joogo, qalbadaa jabtay. You know that waa munaafiqiin oo dhegtooda meel u xirmin waay, ma fahante? Marka gaba horta Isaaq hadday noqoto iyo Madheedheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Isaaqa ka dhow dadkan been kuuma sheega. Dadkan intaa adi soo dhaweysan lahayd, always inaa against ku aatido, iska ilaalisida kuu qurux badan. Marka aan reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay dadka iska ilaaliya, kooda xataa walaalka iska dhigaya iska ilaaliya. Always midiya gacanta ku wataan, you never trust. Lugna halkaa kula jir, lugna banaanka kala baxa. Weligaa you have to inaa iska ilaalisid waay. Trust asiin dadkan, dadkan evil waay. Ma jeerta waa istaada kale. Isaaqa adduunka iyaga u necab yihiin, ma ogo. Iyagana waxay ku jiraan niiko niika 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 niiko. Meehan miya social media kuwii dhahay war annaga kaas aan isdilayno aan kun jeer kaa jecelnaa lagu dhahay? Meeqa jeeraa la bahdilay? Waa dad aan bahdilaada karin, waa dad aan ceebta karin, waa dad aan xishoonin. Subxaan Allah, ani qof wallaahi bilaahi icaynaya inaan isku dhedhejinaynin. Damiir male. Eeg, qofka biniaadanka markuu damiirka ka tago ma xishoodo, ma qajilo, waxba ma arko, waa blind. Dadkan waa bilaa damiir, waa bilaa xishood, ma fahamta? Damiirka dhanaa ka dhinta. Dadkan ala dhiirgaraynaysaa waa dad bilaa damiira. Marka Mareexaanow, adi waxaa kaaga baahan gedadaada